Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa hay-adda wadaniga ee Soydaafo Burco kala wareegay laba ambalaas oo ay hay-addaasi Soydaafo ugu tala gashay gurmadka sabata bixinta dadka uu ku dhacay cudurka shubanbiyoodko. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta labadani ambalaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba madaxda hay-adda wadaniga ee Soydaafo. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey labadani ambalaas iyo faa'iidada ay u leeyihiin guud ahaanba gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah agaasimaha xafiiska hay-adda wadaniga ee Soydaafo Burco, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Halkan laba ambalaas in maalmaha ciidda gurmad ahaan uga qayb qaateen wasaaradda caafimaadka, isla markaana soo guraan dadka magaalada gudaheeda laga yaabo inuu shubanku ku aafeeyo muddadaas oo laga yaabo inuu sare u kaco shubanku, ayaan halkan maanta wasaaradda caafimaadka oo gudoomiyihii gobolku nala joogaan ku wareejinaynaa. Arrintan horaan u bilownay oo markii bishii shanaad ayaanu sidoo kale 3 ambalaas iyo 5 gaari oo wacyigelina aanu sidoo kale annaga iyo Soonyo iyo ururada kale ee dallada ka mid ah ee SYS iyo Sayfo ka mid ahay ku wareejinay. Maantana halkan laba ambalaas oo 5 cisho shaqaynaya ayaanu ku wareejinaa wasaaradda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Derer Cali ayaa hay-adda wadaniga Soydaafo ku ammaanay doorka ay kaga jirto sidii loola tacaali lahaa cudurka shubanbiyoodka.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Soydaafo oo aan ahayn markii ugu horreysay ee ay na caawiyaan ama wax nala qabtaan, iyagoo door weyn ka ciyaaray maalmihii horete ee shubanbiyoodku nagu bilaabmay, taasay nagagala qayb galeen dhalinyaro badan oo heegana oo si fiican noola shaqaysay iyo ambalansyo ay noo keeneen aanu dadka ku soo daadguraynaynay. Iminkay ciiddii soo gelaysana waxay noo keeneen maanta laba ambulans oo kaleeto oo noo shaqaynaya 5 cisho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana wax wanaagsan ay qabteen. Dadka kaleetana iyo hay-adaha kaleeto iyo ururada kaleetana waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo si la-eg ay uga soo qayb galaan oo ay dadkooda soo caawiyaan.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba inay ku daydaan ururka wadaniga ee Soydaafo oo door muhiima ka qaatay la tacaalidda cudurka shubanbiyoodka.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ururkan dhallinyarada iyo madaxdiisuba oo runtii maxaa geela loogu heesi jiray, ragna dhaqashuu ku dhex joogaa. Waa niman dhallinyaro ah oo runtii ka soo baxay. Anugu kolley aan dareemayo waxtarka ay keeneen inuu yahay kii loo baahnaa, xilligii loo baahnaa iyo halkuu ahaa inuu ku abboonaa. 8 baabuur bay kaga howlgaleen. Rag baa isu haystay inay Burco wax tareen, hay-ado waaweyn oo caalamiya isu haystay inay Burco u soo gurmadeen, iyagana ooga waxtar badnaa. 50 dhallinyaraa bay geliyeen magaaladii wacyigelintii, 5 baabuur bay kareeyeen, mar keliya ismay taageen, shiftis bay sameeyeen, dadkii in wax la qaban karayaabay tuseen, 3 ambalaas bay noo keeneen. Waa ogeydeen halku taagnaa bahalku. Maanta iyagoo danaynaya tiibay haddana mar labaad cid walba nooga soo horreeyana yidhaaheen waa intoo wax soo kordhaana labadan istaanbay ha ahaadaan, maadaama xanuunkii weli jiro damaha in las dhigto. Se yeeshee waxaan leeyahay waxtarkiinni waan dareennay, waana idin berber taaganahay. Waxaana leenahay hay-adaha kale maxalligiina bal inagaba daayo ku caalamigoo ha ku daydaanoo markay leeyihiin waxbaanu qabanaynaa yaanay bac noo soo iibinin, yaanay jirikaan xun noo soo iibin. Waanu aragnay qaar sidee oo le jirikaamaanu dad siinaynaa. War maanta waxa loo baahan yahay waa hawshaas in laga wada shaqeeyo. Runta ma doonaysaan? Annaga Saydaafo si fiican bay noola shaqaysay, gurmadkii horena waa ugu abaalhaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo Soonyaba oo runtii aad iyo aad isu xil saaray. Waxaannu leenahay waa dalkiinni ha caajisina.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.